بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 63aad, kana mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 31 ilaa aayadda 46 min suurati Alacraaf. Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Yaa banii aadama, Aadam ubadkiisiiyow, khuduu qaata, ziinatakum dharkiinna, cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda markaad tukanaysaan. Wa kuluu cuna nicmada Ilaahay idin siiyo, washrabuu cabba oo walaa tusrifuu ha ku xadgudbina. Innahu alle laa yuxibbu ma jecla almusrifiina, xadgudbayaasha alla ma jecla. Qul waxaad tidhaahdaa: man xarama, yaa xarimay, ziinat Allah, Ilaahay quruxdiisii, allatii taasoo akhraja uu u soo saaray licibaadihi addoomihiisa, iyo waatayibaati waxyaabaha wanwanaagsan, min alrisqi cunto xaalay ka mid yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa: hiya ziinadaa iyo tayibaadkaasi liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu xaqa rumeeyey, filxayaati noloshan dhexdeeda, addunyaa hoosaysa, waa adduunyadan dhexdeeda kuwaasa xaq u leh asaalatan, cid kaleba ha la wadaagtee, khaalisatan xaalay u badhaxla'dahay, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame xaalay mid u badhaxla tahay lilmu'miniin. Kadaalika sidaasoo kale ayaanu nufasilu ugu faahfaahinaynaa al aayaati aayadaha liqowmin yaclamuun, qolo wax garanaysa, ciddii wax garanaysa wax fahmaysa, saasaa aayadihii loogu caddeeyey. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa xarama wuxuu uun xarimay, rabbiya Rabbigay wuxuu xarimay uun, alfawaaxisha dembiyada foosha xun, sida zinada iyo liwaadka iyo isqaawinta iyo waxaa la halmaala, maa dahara maakeeda, maa midka dahara muuqda, minhaa iyada xaaluu ka mid yahay, iyo wamaa batana ka qarsoonba, waalithma iyo dembiga, dembigana dembi oo dhanna guud ahaana la waa xarimay, waalbagya xadgudubka iyo dulmiga dadka lagula kacana waa xarimay, bikayri alxaqi xaq darro xaaluu yahay. Wa an tushrikuu, wuxuu kaloo Alla xarimay an tushrikuu inaad la wadaajisaan, billaahi alle cibaadadiisa inaad la wadaajisaan, maa wax lam yunazil aanu u soo dejin bihi isaga sultaanan daliil iyo xujo lagu caabudo, iyo wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi alle korkiisa maa laa taclamuuna waxaydnaan ogeyn, inaydnaan waxaydnaan war ka haynin isaga tiirisaan oo Ilaahay baa sidaana faray iska tidhaahdaan, ama Ilaahay baa waxaa naga xaaraameeyey, ama Ilaahay baa waxaa noo xalaaleeyey. Waxa weeye waxa Ilaahay xarimay. Walikulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday ajalun madal iyo xilli. Faidaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum ajashoodaas iyo muddadaa loo cayimay markay timaado, laa yastaakhiruuna ka dibdhici maayaan, saacatan zaman yar ka dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuuna kana soo hormari maayaan. Yaa banii aadama, Aadam ubadkiisiiyow, imaa yaatiyannakum hadday idiin yimaadaan, rusulun rusul, rusushaasoo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yaqusuuna idinku akhriya, calaykum korkiinna aayaatii aayadahayga. Faman axadka ittaqaa dhowrsada ee cabsada, wixii la yidhi ka cabso oo dhan ka cabsada, oo wa aslaxa wanaajiya camalkiisa, falaa khawfun cabsii ma ahaanin calayhim kuwaa korkooda, walaa hum mana aha iyagu yaxsanuuna kuwa murugoonayana ma aha.
Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayadaha yagii kuwa beeniyey oo wastakbaruu iska kibriyey canhaa aayadihii, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naar dadkeed weeye, hum ayagoo fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeyaan. Faman adlam, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirtee, yaaba ka dulmi badan miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alle korkii kadiban been, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayaadkiisii. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaadhi doona nasiibuhum, nasiibkoodii ayaa ka soo gaadhi doona min alkitaabi qoraalkii alle xaggii, wixii Ilaahay u qoray lowxulmaxfuudka ugu qoray risiq adduunyo ahi way heli doonaan. Xataa idaa jaa'athum, ilaa ay uga timaado rusulunaa, malaa'igteedu, rususha malaa'igta baa looga jeedaa, yatawafawnahum, xaal ay nafta ka qabanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan malaa'igtaa u timiye nafta ka qabanaysaa, waxay ku yidhaahdaan: ayna maye maa wixii kuntumaa ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla sokadii, sanamyadii aad caabudaysaan alla sokadii maye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: dalluu cannaa, naga hallaabe, fara laguma hayo, dalluu cannaa, naga lume. Washahiduu waxay ku qireen calaa anfusihim, nafahoodii waxay ku qireen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaaloobay inay ahaayeen bay nafahoodii kaga markhaati kaceen. Waxaynu duruustii hore ku soo marray, suuraddii hore Suuratul Ancaam aakhirkeedii waxaynu ku soo marray waxyaabo fara badan oo nicamkii Ilaahay siiyey ah inay iska xarimeen oo naftooda ka xaaraameeyeen, hadday xoolihii tahay iyo hadday beerihii tahayba. Darsiga xalay ee suuraddan ugu horreeyeyna waxaynu ku soo marray dharkii iyo labiskii la labisanayay inay iska xarimeen fii bacdi alxaalaat, oo weliba ah xaaladda ay ugu baahi badan yihiin oo xaaladday guriga Ilaahay joogaan ee cibaadaysanayaane tawaafayaane ayay iska xarimi jireen dharka. Xaaraannimadaana waxay u tiirinayeen laba jeeraba Ilaahay ayay u tiirinayeen, iyagoo ku been abuuranaya. Ilaahay baa xoolahaa naga xaribay, baxiirada iyo wasiilada iyo xaamka iyo waxyaabahaas ay sheegayeen, beerihii iyo geedihii ay sanamyada u hadiyeynayeen iyo waxaa Ilaahay baa naga xarimay, dharkana Ilaahay baa naga xarimay. Wallaahu amarnaa biha, wataynu xalay soo maraynay. Halka kan markaa aayaadkani waxay ka warramayaan dharkaa Ilaahay idiin soo dejiyey waa nicma ee qaata oo labista oo mar walba qaata, gaar ahaan markaad cibaadaysanaysaan ee aad tukanaysaan ee masaajidda Ilaahay tegaysaan ama aad tukanaysaan ama aad dawaafaysaan. Risiqaas Ilaahay idin siiyeyna waa xalaale, cuna oo cabba, laakiin ha xadgudbin, ha ku xadgudbina. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma xarimin dharka iyo zinada laysku qurxinayana, Alla ma xarimin. Cuntada iyo risqiga macaanee la cunayana Ilaahay ma xarimin. Man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi? Ilaahay wuxuu u soo dejiyey oo siiyey oo asaalatan xaq ahaan u leh oo cid walba ka mudan dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeye ee jidkiisa haya. Iyaga oo mu'miniinta Ilaahay uu siiyey oo ay asaalatan u leeyihiin, cid kale inay la mushaarakaysana Ilaahay ma diidin. Laakiin aakhire haddii la gaadho, wixii nicmo ahee aakhire yaalla noocay doonaanba ha ahaadeene, mu'miniinta ayay gaar u yihiin, gaal waxba kuma laha. Haddaad doonaysaan waxa Ilaahay xarimay soo ma rabtaan? Innamaa xarama rabbi alfawaaxish. Ilaahay wuxuu xarimay dunuubta foosha xun, zinada iyo liwaadka iyo isqaawintan aad samaynaysaan, dunuubtaasa Alla xarimay. Maa dahara minha wamaa batan. Waataynu soo marray dunuubta zinada inuu qofku la soo caanbaxo oo uu caan ku noqdo oo uu bannaanka la yimaado ayuunba la fool xumayd. Laakiin inuu maaragtay walaa muttakhidaati akhdaan, saaxiibba hoosaad iyo inay iska samaystaan oo meelaha ay ku sameeyaan zinada caadi bay u arkayeen. Maa dahara minha wamaa batan, labadaba Alla waa xarimay. Waalithma, dembiga gaarka ee qofka isaga naftiisa ku gaarka ah, iyana Alle waa xarimay.
Walbaqya, dulmiga iyo xadgudubka dadka in lagu xadgudbo cirdigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii in lagu xadgudbo biqayri alxaq, alla waa xarimay. Wa an tushrikuu cala Allah, Ilaahay inaad u shariik yeeshaan oo la wadaajisaan cibaadada wax aanu ogolaanin in lala caabudo, taana alla waa xarimay. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waxaa kaloo alla xarimay inaad Ilaahay u nisbaysaan idinkoon waxba ka ogayn waxa aad u nisbaynaysaan, taana alla waa xarimay. Marka intanoo dhanba dee way samaynayaan. Ilaahay bay u shariik yeelayaan, sanamyay la caabudayaan, Ilaahay bay ku been abuuranayaanoo waxaan Ilaahay jidaynin bay odhanayaan Allah jideeyey, waxaan Ilaahay xarimin bay odhanayaan Allah xarimay, waxaan Ilaahay amrin bay odhanayaan Allahna amray. Dunuubta noocyadeedii kala duwanaa bay ku dhacayaan, faaxishadii bay ku dhacayaan, xumaan oo dhan bay walaaqanayaan, bakhtigii iyo meytadii bay cunayaan, xoolihii Ilaahay xalaaleeyena waa iska xarimayaan. Caqligiinu see u shaqaynaya? Marka saasaa loogu bayaamiyey, waxaa idinkoo isku xarimaysaan xaaraan maaha, waa xalaale, iska cuna oo ku raaxaysta. Waxaa Ilaahay xarimayna waa kuwa farta laydinku fiiqee, ka fogaada. Kelmad cajiibaa ku jirta aayadda ugu horraysa darsiga oo qiso leh. Nin nasraaniya ayaa wuxuu u yimid nin sheekho caalima, nin kiristaana. Markaasuu wuxuu ku yidhi, cilmigu laba cilmi baa jiro oo muhima. Labadaa cilmi mid waa cilmu aladyaan, midna waa cilmu alabdaan. Cilmiga diimaha iyo cilmiga ku saabsan caafimaadka jidhka, ama jidhka dadka ha ahaado ama jidhka xoolaha, caafimaadka jidhka. Markaas wuxuu yidhi, diintiinnu, khaasatan qur'aankiinnu, arrintaa ku saabsan caafimaadka waxba kama odhanin, kamaba hadlinba. Maxaa u leedihiin markaa kitaabka iyagu wax aanu sheegin ma jirto? Maxaad u leedihiin? Xagee buu kaga hadlay caafimaadka kitaabkiinnu? Markaasuu yidhi, kitaabka iyagu, ninkii sheekha ah nin fahmo badan buu ahaa, kitaabka iyagu aayad niskeed ayuu ku soo ururiyey caafimaadkoo dhanba. Aayad niskeed, qayb ka mida aayad ayuu ku soo ururiyey caafimaadkoo dhanba. Markaasuu yidhi, oo waatee? Markaasuu yidhi, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Waa intaas. Hahe, inta caafimaad darro oo dhan intaasay ka timaadaa, caafimaad oo dhan intan uu ku jiraa. Wakuluu washrabuu walaa tusrifu. Markaasuu yidhi, waan gartay. Nebigiinnu ma ka hadlay isagu, buu yidhi, caafimaadka? Markaasuu yidhi, haayo, nebiga iyaguna calayhi salaatu wasalaam xadiid yar oo kooban oo dhowr kelmadooda ayuu ku soo ururiyey isaguna. Oo nebiguna wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, maa malaa ibnu aadama wicaa'an shara min batnihi. Ibnu aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Marka caloosha haddaad buuxiso, shar oo dhan iyadaa kuugu filan. Inaad qooqdo oo kibirto oo xumaan ku dhacdana iyadaa kuugu filan. Cudurro iyo waxaan la garanay inay kugu dhacaan oo aad daaca qurunto oo ama dhibaato kale ama cudurro kale ay soo jiidana, iyada ayaa kuugu filan. Walidaalika nebigu wuxuu ku tiliyey calayhi salaatu wasalaam, caloosha intaad saddex u qaybiso, nisfun liacaamihi, thuluthun lidacaamihi, wa thuluthun lisharaabihi, wa thuluthun linafasihi. Caloosha saddexaa u qaybi. Thuluth waxaad ka dhigtaa cunto, thuluthna waxaad ka dhigtaa waxaad cabto, thuluthna waxaad ka dhigtaa dee aad ka neefsatid. Haddaabaad neefsan kari weydo oo wixii cunto ka buuxiso, soo halis geli maysid. Walidaalika caafimaadka hadda dee cilmiga xadiidka ayna halkii unbuu dib ugu soo noqday. Dhakhtarka aad u tagtaaba cuntada iska yareeb ku odhanaya. Ya iyaguna saasay samaynayaan. Intaasoo jeer wax cun, hadhergin markaad wax cunto in yaroo kooban cun, marka dambana hadhowna in yaroo kooban cun, ilaa aakhirihi. Adoo calooshaadu buuxdaha seexanin. Tilmaamaha caloosha imika waxay yimaadeen inay yidhaahdaan hal la joojiyo cashada ka horraysa cuntada ka horraysa ee habeenkii marka guriga la taga ee hurdo loo kankaansanayo la cashaynayo, ha la joojiyo. Qofka cashaynaya haddaa ha sii casheeyo ama casarkii ha sii casheeyo. Calooshiiyo waxoogaa yara shaqaysay oo wixii kala habaysay, hurdada sariirta ha tago. Laakiin haddaad halkan caweyso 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 oo 3 saac aad gurigii tagto ama 9 saac aad gurigii tagto ee cashada ii keena oo aad isku gurto oo aad la dhacdo, yaa weylak, marka halis baad ku jirta. Yaa bani aadama, Aadam ubadkiisiiyow, khuduu qaata ziinatakum, war dharkiinna qaata, ha iska xarimine. Cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin bay culimmadu ku fasirayaan, salaad kasta agteeda. Yacni mar kastoo salaad tukanaysaan dharkiinna qaata. Ooma markaa keliya dharka la qaadanaya mee markaasuu waaj aakad sii noqonaya. Mar walba dharka waa la qaadanaya oo mar walba waa la labisanaya, mar la isqaawin maayo. Laakiin markii masaajid la tegayo ama salaad la tegayo, waa inaad dhar fiican qaadato oo weliba dharka xaragale qaadataa.
Dhar xarragale aad qaadataa, soo ma aragtid? Cinda kulli masjid. Wa kuluu, cuna, oo washrabuu, caba, oo walaa tusrifuu, ha xadgudbina, xadgudub ha samaynina, yani akthar min allaazim, akthar min almatluub ha cunina, intii loo baahnaa ka badan ha cunina. Walaa tusrifuu, innahu arrinku wuxuu yahay laa yuxibu, ma jecla, innahu alle dheh, innahu alle laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, xadgudbayaasha alle ma jecla. Wadaad baa aayaddan tafsiiraya, markaasuu wuxuu yidhi: innagu Ramadaanta waxaynu ka dhignaa shahru sawm bay bisha Ramadaan ahayd buu yidhi, innagu shahrul akli baynu ka dhignaa buu yidhi. Cuntada ugu badan bisha Ramadaan baa la cunaa. Marka qofkii waxaa loo diyaarinayaa miis, miiskana loo soo buuxinaya markuu afurayo, miiskana loo soo buuxinaya wax maa ladda wataaba ay ku jiraan. Marka shahri bishii la rabay waxoogaa nafta in la dhuubo oo waxoogaa nafta la layliyo oo dee waaba lasii naaxaaba, waa lasii karaaba, ilaan cunto iyo kamiye ka badan cuntadii la cunaya habeenkaasoo dhan. Inta kale waxbaa la cunaya. Halkii laga yaabo dee maalinkii in maaragta xilliyada kale saddex waqti uun la cuni jiray, afurkii waa miis dhanoo cuntaa baa la cunaya, hadhowna cashadii intaa ileeg baa la cunaya, caawa waa la wadaya ilaa iyo laga adimayo. Ilaa uu yidhi buu yidhi, waxaan laga yaabaa buu yidhi, su'aalaha lay weydiiyey waxaa ka mid ah, mid baa ku yimid markaasuu ku odhanaya: "Sheekh, aadaanka cuntada marka la afurayo, marka la suxuuranayo, sheekhu ma markuu aadaanka bilaabo ayaan joojiyaa mise markuu dhammeeyaan joojiyaa?" Su-aashaas ku weydiinayaa buu yidhi. Bal sheekh iga ma markuu bilaabay Allahu akbar yidhaahdo ayaan joojiyaa mise markuu dhammeeyo ayaan joojiyaa? Sheekhu wuxuu yidhi, anna su'aal baan ku celay, waxaan idhi: markaad afurayso ma markuu sheekhu bilaabaad bilowdaa mise markuu dhammeeyo? Ya ma markuu Allahu akbar yidhahdaad bismillaahi timirta bilowdaa mise markuu dhammeeyo ayaad bilowdaa? Dee maya, markuu bilaabo maan anigula bilaaba. Dee halkana markuu bilaabo inaad joojisaa, ha halkana markuu bilaabo un jooji. Caawo dhan wuu soo waday, haddana wuxuu rabaa ilaa iyo intuu aadaanka dhammaynayo inuu sii waduu doonaya, maogta? Waayahay. Qul waxaad tidhaahdaa: man xarama, yaa xarimay, istifhaam inkaari, qofkii ciiddee xarintay, ziinat Allah, Ilaahay quruxdiisii, waa dharkii, allatii taasoo akhraja uu u soo saaray licibaadihi, addoomihiisa, iyo wadayibaati, waxyaabihii wanwanaagsanaa ee min arisqi, cuntada ka mid ah, cuntada iyagoo ka mid ah. Yaa xarimay? Cidima xarimin weeye. Qul waxaad tidhaahdaa: hiya, ashyaadaasi, liladiina, dadkii bay u sugnaatay, aamanuu, xaqa rumeeyey, fi lxayaati dunya, noloshan hoosaysa ee noloshan addunya dhexdeeda, khaalisatan, iyadoo ah mid u barxla, lilmuminiina, muminiinta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Kadalika, sidaasoo kale, sida aanu aayaadkaa usoo caddaynay si lamida ayaanu nufasilu, ugu kala dhigdhigaynaa, al aayaati, aayadaha ugu faahfaahinaynaa, liqowmin yaclamuun, cid wax garanaysa, wax fahmaysa wey. Qul waxaad tidhaahdaa: inamaa xarama rabbiya, Rabbigay wuxuu xarimay uun, alfawaaxisha, dembiyada foosha xun, maa dahara, keeda muuqda, maa dahara minha, keeda muuqda, iyo wamaa batana, ka qarsoonba, walithma, iyo dembiga, walbagya, iyo gardarrada, bikayri alxaqi, xaq hayrkii la gardaroodo, wa an tushrikuu, iyo inaad la wadaajisaan, billaahi, alle, maa wax lam yunazil, aanu u soo dejin, bihi, isaga, sultaanan, xujo lagu caabudo, iyo wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, alle korkii, maa laa taclamuuna, waxaydnaan ogeyn. Walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugan, ajalun, madal iyo xilli bay ummad waliba leedahay. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, ajaluhum, ajashoodaas iyo madashaa loo qariray markay timaado, laa yastaakhiruuna, ka dibdhici maayaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuun, kana soo hormari maayaan. Yaa banii Aadam, Aadam ubadkiisiiyow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado. Halkanna waxaa lagu sheegayaa uun talooyinka iyo nasaa'ixdaas Ilaahay subxaana wa tacaala soo sheegay, ciddii qaadatay iyo ciddii qaadan weyday, qolo walba masiirkeeda halan ka dhegayso. Imaa ya'tiyannakum, hadday idin yimaadaan, rusulun, rusul Hadday idiin timi rusushaasoo minkum idinka idinka mida, rusushaasoo yaqusuuna akhriyaya, calaykum korkiinna aayaatii aayadahayga akhrinaya. Faman ittaqa, faman axadka ittaqa, oo ma rasuul badan baa la soo diray dembey Nebi Maxamed keliya innaga inoo yimi oo rasuul ah, laakiin ummadihii rusushii kale Ilaahay soo dirayna isagaa ka wakiila, oo waxay rusushii hore kale ku baaqayeen ayuu isaguna yuu ku baaqaya. Faman ittaqa, ka cabsada ee shirki iyo kufri iyo xumaan oo dhan ka cabsada, oo wa aslaxa wanaajiya, camalkiisa wanaajiya, falaa khawfun cabsii ma ahaanin calayhim korkooda cabsii ma ahaanayso oo mustaqbalkooda ka biqi maayaan, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya waxay soo dhaafeen kuwa ka murugoonayana ma aha. Yani jannay tegayaan wey, jannada waxaasi ma yaaliin. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga oo wastakbaruu iska kibriyey canhaa aayaadkaa iska kibriyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naar dadkeed weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waari weeyaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaa ka gardarro badan oo ka jawr badan, miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alle korkiisa kadiban been, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayadihiis. Dee waa labaday samaynayaan. Ilaahay aayaduhu soo dejiyey iyo qur-aanku soo dejiyeyna waa beeninayaan, Ilaahayna way ku been abuuranayaan. Wixii Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahay jideeyena ma ogola, waxaan Ilaahay jidayna waa u tiirinayaanoo waa ku been abuuranayaan. Khayrlaawayaal wey. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa soo gaadhi doona nasiibahum nasiibkoodii wixii loo qoray ayaa ka soo gaadhi doona min alkitaabi kitaabka alle xaggii. Oo kitaab waa lawxulmaxfuudka. Lawxulmaxfuudka wixii looga qoray way heli doonaan risiq adduunyo ah. Xataa idaa jaa'athum ilaa ay uga timaado rusulunaa malaa'igtayadu yatawafawnahum iyagoo nafta ka qabanaya. Qaaluu waxay malaa'igtu weydiisaa su'aashan: ayna maye maa wixii kuntuma ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla sokadii? Qaaluu waxay idhaahdeen: dalluu naga lume cannaa annaga xaggayaga, gacan kuma hayno, meel alle meel ay mareen lama hayo. Washahiduu waxay ku qireen meeshaas calaa anfusihim nafahoodii waxay ku qireen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaaloobay. Halkaasay ictiraafeen inay khaldanaayeen. Ictiraafkaasi waxbuu taraya. Qaala dkhuluu fii umamin. Qaala dkhuluu, markay qirteen ee ay qirteen inay qaldanaayeen, halkaas jawaabtu waa tan, qirashadaasi waxba tari mayso. Qaala wuxuu Alle ku yidhi: udkhuluu gala, qirashadiina laguma jiree gala, fii umamin ummada xaalaa ku dhex jirtaan, ummadahaasoo qad khala tegey min qablikum idinka hortiin, ummadahaasoo min aljinni jinniga ka mida iyo walinsi insigaba, fi naari naarta gala. Ummadaha naarta ku socda raaca weeye. Kullamaa markastoo dakhalat ay gasho ummatun ummad lacanat waxay lacnadaa ummaddaasi ukhtahaa walaasheed bay lacnadaa, walaasheedii kale ka horraysay ayay lacnadaa. Xataa ida daarakuu ilaa iyo ay isku haleeleen fiihaa naarta dhexdeeda ilaa ay isugu wada tageen jamiican xaalayhiin kuwa dhan. Qaalat waxay tidhi ukhraahum, waxay odhanaysaa yacni ukhraahum toodii dambe waxay ku odhanaysaa liuulaahum toodii hore waxay u odhanaysaa oo yacni liajli uulaahum toodii hore darteed waxay u odhanaysaa: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now, haaulaa'i kuwaas ayaa adalluuna na lumiyey, ee fa'aatihim sii cadaaban cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan laablaaban, kaasoo min annaari naarta xaggeeda ka ahaaday. Qaala wuxuu Alle yidhi: likullin mid walba dicfun cadaab laablaaban baa u sugan, mid waliba cadaab laalaaban buu leeyahay, walaakin hase yeeshee laa taclamuuna waxba ma ogidin. Wa qaalat waxay tidhi uulaahum, yani waxay odhan doontaa weeye dee qiyaamadii weli ma dhicine. Wa qaalat waxay odhanaysaa uulaahum toodii hore to horraysay waxay ku odhanaysaa liukhraahum tooda dambaysa: famaa kaana idin ma sugna lakum idinka calaynaa korkayaga min fadlin wax dheeraada, waxba nama dhaantaan. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kii sababtii ku dhadhamiya kuntum aa ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbada waxaa kasbateen. Ilaahay subxaana wa taala ummadahan laga hadlayaa waa jiilal isdaba socday, jiilal isdaba socday oo gaalnimo iyo kufri isku daba socday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamihii keenaya. Kadibna waxaa la amrayaa inay isku darmadaan oo israacaan oo naarta wada aadaan.
Naartii markay wada galaan ee isugu tagaan ayay iswada qabsanayaan. Jiil waliba wuxuu qabsanayaa jiilkii ka horreeyey. Ilaahayow, annaga waxaana baadiyeeyey jiilkaa naga horreeyey, qoladaa aabbayaasha iyo awowyada noo ahaa ayaa baadilkaa aanu ku sugnayn aabba noogu ahayd, iyagaanu waxaan ka soo gaadhnay. Xalay soo maynaan soo arkayn? Wajadnaa aabaa'ana wajadna, waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana. Arrintiibaa halkan meeshay ku dambaynaysa, wajadnaa aabaa'ana halkay ku dambaynaysaa. Ilaahayow, jiilkaa naga horreeyey ayaa waxaa noogu wacnaa, maxaad codsanaysaan? Faaatihim cadaaban dicfa min annaar. Ilaahayow, cadaabka u laabla kuwa odayaasha ah, duqaydaas waana hoojiyeen, iyagaa waxaasoo dhan nagu sabab ahaa ee cadaab laablaaban sii. Alle wuxuu odhanayaa dhammaantiin cadaab laablaaban baa leeyihin, iyagoo keliya maaha. Kuwii odayaasha ahaa ee matbuuciinta ahaa ee dalaalka ru'asada ku ahaa ayaa hadalkii qaadanaya. Atbaacdoodii daba socotay bay la hadlayaan, waxay ku odhanayaan: wax haba yaraatee aadna dhaantaan ma jiro, waxba ha cabaadina, waxba annaga xagga yaga kiiska ha u soo duwina, isku mid baynu nahay, wixii aad kasbateen baa idinkana laydinku cadaabaya, cadaabka dhadhamiya, waa iskula jiraa. Aad bay markaa Qur-aanka ugu badan tahayoo ee dadkii atbaacda iyo dadkii atbaacdii iyo matbuuciintii ayaad arkaysaa meelo fara badan iska laalaada oo ishaysta oo isku dheggan. Suuratu Ibraahim ayaynu ugu tegi doonnaa iyadoo aad loo faahfaahinayo. Dee ma isqabsashadaasi meesha miyay wax taraysaa? Iminkaa jaanis la haystaa, iminkaa jaanis la haystaa. Waxaasaan soo gaadhay intaad ku dheggan tahay, iska hubi waxaad aaminsan tahay iyo waxaad ku camalfalayso iyo sidaad u nooshahay iyo waxaad Ilaahay ku caabudayso. Kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga u bandhig. Intaad leedahay sidaasaan arki jiray oo odaygii baan sidaa ka soo gaadhay oo caado la gooyaa cadha allay leedahay, Ilaahay diintiisa oo la khilaafo cadha alla leh, waxba caada sheegi mayso hadday Ilahay kitaabkiisa khilaafto. Ayib, qaala wuxuu Alla yidhaahdaa: udkhuluu gala, fii umamin ummada dhexdood gala, ummadahaasoo qad khalat tegey, ummadahaasoo min qablikum idinka horreeyey, qad khalat tegey, min qablikum idinka hortiin, ummadahaasoo min aljinni jinka ka mida iyo walinsi insigaba, fi nnaari naarta dhexdeeda gala, dhammaantiinba israaca naarta aada. Haddaba markii naarta ay isla soo wada aadaan, kullamaa markastoo dakhalad ay gasho ummatun ummadi markay gasho naarta, lacanat waxay lacnadaysaa ukhtaha walaasheedii, ummaddii kale ee ku xigtay ee u soo xigtay bay lacnadaysaa. Qoladaa reer hebel ama qoladii jiilkii naga horreeyey ayaa nool ahaa. Xataa ida daaraku ilaa iyo ay isku haleelaan, isugu wada yimaadaan, fiihaa naarta dhexdeeda, jamiican iyagoo dhan, qaalat waxay tidhaahdaa markaas ukhraahum toodii dambaysay, qoladii atbaacda ahayd ee daba socotay, wax daba socotay baa waxay odhanayaan liuulaahum, liajli uulaahum, kuwoodii ka horreeyey dartood waxay u odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, haaulaa'i kuwaas ayaa adalluunana baadiyeeyey, ee fa aatihim sii cadaaban cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan laablaaban, kaasoo min annaari naarta xaggeeda ka ahaaday. Qaala wuxuu Alle ugu jawaabaa: likullin dicfun, likullin minkum dicfun, mid kastoo qolo kastoo idinka midii cadaab laablaaban bay leedahay, walaakin hase yeeshee laa taclamuuna ma ogidin. Qolo walba cadaabka waa loo laablaabayaa, maxaa yeelay qolo waliba mid kastaaba dee waana taabic waana matbuuc. Taabicna waa yahayoo qolo ka horraysay ayuu daba socday, isagana qolaa soo daba socotay. Laakiin nusuustu waxay caddaynaysaa qofka had iyo goor dalaalka iyo xumaanta iyo munkarka hogaamiyaha ku ah ee lagu daba socdo, baadinimada lagu daba socdo, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wamin awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Suuratu Naxli baynu ugu tegi doonaa. Mar walba qofka hogaamiyaha ahee dalaalka ee baadinimada hogaamiyaha ku ahi, kiiskiisa iyo ciqaabkiisu iyo jurmigiisu waa ka wen yahay kuwaas uu lumiyey isaga daba socda, waa uu ka wen yahay. Waayahay.
Wa qaalat, waxay tidhaahdaa, uulaahum, ummadihii hore, ummadii hore, yani jiilkii hore horreeyey, wuxuu ku yidhaahdaa liukhraahum, qoladii dambe waxay ku odhanayaan: famaa kaana, idinma sugna, lakum idinka, calaynaa korkayaga, min fadlin, wax dheeraada, waxaadna dheertihiin ma laha. Ee faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kii sababtii, kuntuma ahaydeen, tagsibuuna, kuwa kasbada, waxaa shaqaysateen cadaabka ku dhadhamiya. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayagi ofri maayo, walaa yadkhuluuna, geli maayaan, aljannata, jannadana geli maayaan, xataa yalija, ilaa uu ka galo, aljamalu, awrku, fii sammi alkhiyaati, irbadda duleelkeeda. Wakadalika, sidaas oo kale ayaanu najzi u abaalmarinaa almujrimiina, dembiilayaasha. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannama xaggeeda waxaa uga sugnaaday, mihaadun, gogol. Wa min fawqihim, dushoodana waxaa uga sugnaaday, wa min fawqihim, korkoodana waxaa ahaaday, khawaashin, daboollo, dusha naar baa lagaga daboolaya. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaynaa aldaalimiina, dulmifalayaasha. Waaladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, camaal wanaagsan, laa nukallifu, kuma kalifno, nafsan, nafna, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyaane. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu aljanna, janna dadkeed weeye, hum ayagu fiihaa, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwii ku waari weeyaan. Wanasacnaa, waanu ka siibnay, maa wixii fii suduurihim, laabahooda ku sugnaa, min khillin, oo xiqdiya iyo isnacayba, tajri, xaalay dureerayso, min taxtihim, hoosahooda, alanhaaru, webiyaal. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan: alxamdu, mahad, lilaah, allay u sugan tahay, alladii, allihii, hadaanaa, nagu hanuuniyey, lihaada ariiqan, Ilaahay ariiqa nagu hanuuniyey ayaa mahadoo dhan leh. Wamaa kunnaa, ma aanaan ahayn, linahtadiya, kuwa hanuuna, lowlaa an hadaana Allah, haddaan Ilaahayna hanuunin. Ilaahay haddaanu jidka nagu soo ridin, awood taanna ah, xeelo taanna ah, ma annaan ku nimaadneen meesha. Laqad jaa'at, warka iyagaa weli wata, laqad jaa'at, waxay la timi, rusulu rabbina, Rabbiga iyo rusushiisii waxay la timi, bilxaqi, xaq bay la timi, xaqii bay la timi. Alleelehe waxay rusushu noo waday xaq buu ahaa, horay u qireenba, hadda waa ta'kiid uun. Wanuudo, waa loo dhawaaqaa, iyagii baa loo dhawaaqaa, an tilkum, tiina, aljannatu, ee jannada ah, uuriftumuuhaa, waa laydin dhaxal siiyey, bimaa kii daraaddii baa laydinku dhaxal siiyey, kuntumaa ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Muqaaranadii baa sii socota weli, laisbarbar dhigayey ee Ilaahay amarkiisa iyo talooyinkiisa iyo nasaa'ixdiisa inta qaadatay ee dhagaha u furtay iyo qalbiga, iyo intii diiday ee ku madax adeegtay ee weliba ku jeesjeestay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u kala duway iyo masiirka qolo waliba meeshay ku dambaynayso. Waxay aayaadka aynu hidaayaadkooda ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa oo la beeniyo oo dheg jalaq loo siin waayo oo lagu jeesjeeso waa meesha, waa sababka naar lagu galo. Ilaahay subxaana wa tacaala in aayaadkiisa la rumeeyo, la aqbalo oo la qaato oo lagu camal falo waa sababka janno lagu helo. Waxaynu kaloo aayaadka ka fahmaynaa camalka jannada lagu helayaa, naarna lagaga badbaadayaa, maba aha camal weyn oo adag oo culus oo muklifa oo qofku aanu awoodiba karayn, qofka daaqadiisa ka baxsan maaha. Waxaa jannada lagu helayaa waa wax sahlan oo aad samayn karto. Marka nimankaasina doqonnimadooda wax yar oo u sahlanaa oo ay samayn karayeen ayay samayn waayeen, markaasay naar galeen. Kuwana Ilaahay wuxuu waafajiyey camal yaroo sahlanoo ay samayn karayeen baa Ilaahay ku kalifay, Allana waa waafajiyey, jannay heleen. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey jannada waxa lagu gelayo, waxaad i weydiisay shay weyn, wainahu la yasiirun calaa man yasarahu Allah. Waa shay weyn, laakiin qofkii Ilaahay u sahlo waa u sahlan yahay. Ilaahay baa markaa, Allah baa subxaana wa tacaala u sahlay. Hidaayaadka waxaa ka mid ah xiqdiga iyo xasadka iyo iscolaadinta dadku ay laabaha isugu hayaan waa nooc ciqaaba, waa nooc ciqaaba. Arrintaas ka badbaadidda qofku uu ka badbaadaa ama uu ka saara qalbigiisana waa nooc nicmo iyo naxariisa. Ahlu jannaha markii laga warramayey, Jannaynta la jannaynayo, nicmaynta loo nicmaynayo waxaa ka mid a wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin baynu arki doonaa. Laabtooda waxaa Ilaahay ka dhammaynayaa oo ka siibayaa wax kasta oo collaytana ama xiqdiya oo dhex maray qaar iyaga ka mida. Ilaahay laabtooda waa ka safaynaya. Marka waa dad walaala ah, isjecel, isu laab xaadhan weeye ahlu jannuhu. Ahlu naarkuna dee waataynu hadda soo marinay, kullamaa dakhalat ummatun ha lacanat ukhtaha. Waa dad isnacab, iswada lacnadaya, maaragtay, iswada habaaraya, iswada awaadhaya wey, oo mid waliba uu leeyahay dhibkan igu dhacay adigaa sabab igu ahaa. Oo kaas kaana waynu ka qaadanaynaa. Allah wuxuu idhi subxaana: ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha yagii kuwa beeniyey, oo wastakbaruu iska kibriyey canhaa, ay can iliimaani biha, iimaantii la rumaynay, iimaankii la rumaynayay iska kibriyey, laa tufataxu loo furi maayo lahum ayaga abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo furi maayo. Oo maxaa laga wadaa samada albaabadeeda loo furi maayo? Hadday Ilaahay baryaan, baryadoodu samada loo furi maayo, samadooda samada geli mayso. Marka iyagu dhintaane nafta laga qaadana, naftooda loo furi maayo samada albaabadeeda, laakiin qofka muuminka waa loo furaya, oo samada albaabadeeda inta loo furo ayuu ilaa asamaa saabica ayaa naftiisa la geynaya. Qofka faajirkaana naftiisa inta albaabada laga xidho oo halkaa laga soo tuuro ayaa meel sijiin la yidhaahdo ayaa lagu xabisaya. Walaa yadkhuluuna geli maayaan aljannata, jannadana geli maayaan, xataa yelija ilaa uu ka galo aljamalu awrku fii sami alkhiyaati, duleelka irbadda. Irbadda wax lagu talo duleelkeeda awrma mari karaa? Awrma dhex mari karaa? Waa mustaxiil. Haddaba waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Inay janno galaan waxaa lagu xidhay shay mustaxiilah. Markaas saas sidaa ay arrintaasi ay mustaxiilka u tahay baa inay janno galaanna mustaxiil u tahay. Weligood marka halkaasay ku waarayaan wey. Wakadalika sidaasi lamida, sidaas uun la caddeeyey ayaanu najzi u abaalmarinaynaa almujrimiina, dembiilayaasha. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannama xaggeeda waxaa uga sugnaaday mihaadun gogol, wa min fawqihim dushoodana waxaa ahaaday khawaashin daboollo. Yacni halkan waxaa la sheegayaa cadaabka iyo naarista la naaraya kor iyo hoos iyo kalba way ka xigtaa. Hareeraha hoostu waa naar, hareeruhuna waa naar, dushuna waa naar. Dab dhinac keliya kaaga baxaya ayaadanba xamilayn, bal dab dhan walba kaa xiga. Eeg hadda, saraabiiluhum min khatiraan, xataa dharka loo labisayaa dhar naara wey, cuntada la siinayaana cunto naara wey, walciyaadu billah. Wakadalika saasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaynaa aldaalimiina, dulmi falayaasha. Wladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, laa nukallifu kumaba kalifno nafsu nafna kumaanaan kalifin, kuma kalifno ilaa wuscaha karaankeeda mooyaane. Intaasi waa jumla ictiraadiya, waxayna faa'iidaynaysaa camalka laga rabay ee ay la yimaadeen inuusan wax weyn oo culusoo lagu rafaadayaba ahayn. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljanna, janna dadkeed weeye, hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waari weeyaan. Wanazacnaa waxaanu ka siibnaa, nicmaynta loo nicmeeyey waxaa ka mid a, wanazacnaa waanu ka siibnay, waanu siibnay maa wixii fii suduurihim laabahooda ku sugnaa oo min khillin isnacayb iyo xiqdiya, tajrii xaalay durdurayso min taxtihim hoosahooda alanhaaru webiyaal. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan, se Ilaahay ugu mahad celiyaan day, alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii hadaanaa nagu hanuuniyey lihaada diinkan iyo jidkaas allihii nagu hanuuniyey ayaa mahad iska leh. Wamaa kunnaa maanaan ahayn linahtadiya kuwa hanuuna lowlaa an hadaana Allah, haddaan Ilaahayna hanuunin. Ilaahay hayna hanuuniyo. Laqad jaa'at way la timi rusulu rabbina, Rabbiga iyo rusushiisii waxay la timi bilxaqi, xaq bay la timi, waxay la timi xaq buu ahaa. Wanuuduu waa loo dhawaaqaa, halkaas ayaa looga dhawaaqaa, an tilkum anta mukhafafa min athaqiila ka dhig ama mufasiraba ka dhig. Wanuuduu waa loo dhawaaqaa anhu sha'niye tilkum tiinaas aljannatu ee jannada ah ka bedel uuristumuuhaa ama khabarkiiba jannada ka dhig. Tilkum tiinaas aljannatu jannadii weeye. Uuristumuuhaana xaale uuristumuuha xaal la idinku dhaxal siiyey, ama an tilkum tiinaas haddaad ka bedesho aljannatu ee cadfulbayaan ama bedel badel kulli min alkulli ama cadfulbayaan, an tilkum tiinaas aljannatu jannada Ama an tilkum tiinaas aljannatu ee jannada ah uuristumuuha waxaa laydinku dhaxal siiyey bimaa kii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Marka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofna camalkiisa jannada ku geli maayo, xataa aniga iyo aayadan iska hor iman maayaano. Camal kastoo aynu samaynaa jannada ma gooyo, jannada ma gooyo. Jannada sababuunbuu u yahay. Marka waa bisabadu, waa sababiya, sabab buu u yahay camalkaad samayseen inaad janno gashaan ayuu sabab u yahay, laakiin uma qalmo oo waxaad samayseen jannada waxa yaalla ma gooyo, ma gooyo. Maxaa yeelay intaad camal falanayseen baa waa muddo yaroo kooban. Jannaduna dee waa khaalidiin, ma laha meel ay ku dhammaato iyo xilli ay dhammaato. Nicmadeeduna nicmo xadidan ma aha, laakiin waxaad la timaadeen waa xadidan yahay. Waxa Ilaahay jannada uu kugu siinayaana sinaba uma xadidna. Markaan wax xadidan iyo waxaan xadidnayni dee miyay isqaabili karaan oo isu dhigmaan? Maya, isuma dhigmaan. Marka mar walba jannada waxa lagu helayaa waa Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa weeyaan. Camalkuna sabab buu u yahay, adigu sababka un la kaale. Waayahay, wanaadaa asxaabu ljanna, wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu ljanna, jannada dadkeediibaa waxay u dhawaaqeen asxaaba annaari, naarta dadkeedii, an qad wajadnaa, sidii oo kale anta ka dhig, an qad wajadnaa, waanu helay, maa wixii wacadanaa uu noo yaboohay rabbunaa rabbigayo, xaqan xaq inuu yahay ayaanu ku ogaanay. Haddaad wajadadaas bimacnaa tii saadafa ahayd ka dhigtana xaqan waad xaalaynaysaa. Ee fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wixii wacadda uu idin yaboohay rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay ma hesheen, xaqan xaaluu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, gaaladii baa jawaabaysa ahlunaarka, nacam alleelahay waa helay wixii Ilaahay noo yaboohay oo naar inaannu galla ah inuu xaq yahay waa ogaanay. Faadana waxaa dhawaaqay mu'adinun, mid dhawaaqa ayaa baynahum dhexdooda ka dhawaaqay. Muxuu yidhi? Allacnatullah, lacnada Alle, cala aldaalimiin, dulmifalayaasha korkooda ha ahaato. Waa kee dulmifalayaashaasi? Aladiina kuwaasoo yasuduuna dadka ka jeedinayey can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa, oo wayabquunahaa la dalbayey jidka Alle ciwajan, qallooc la dalbayey, wahum ayagoo bilaakhirati aakhirana kaafiruuna ku gaaloobay. Wa baynahumaa dhexdooda waxaa ah, ahluljannaha iyo ahlunaarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, waa gidaar, xijaab waa teed, gidaarba dhexdooda ah. Wa cala alcaraafi, gidaarkan caraaf baa magaciisa la yidhaahdaa, caraafka korkiisana waxa ah rijaalun rag, raggaasoo yacrifuuna ku aqoonsanaya kullan qolo walba bisimaahum calaamadahoodii. Gidaarkaa waxaa dul saaran rag, ahluljannahana way garanayaan, ahlunaarkana way garanayaan, qolo walba calaamadahoodii bay ku garanayaan. Wanaadow, raggaa meesha saarani way dhawaaqaan. Wanaadow waxay u dhawaaqaan asxaaba aljannati, jannada dadkeeda ayay u dhawaaqaan. Maxay ugu dhawaaqayaan? An salaamun calaykum, ay bian salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, jannada ma galaan kuwaas, ma gelin, yani xilligaa may gelin jannadii. Walxaal hum ayagoo yatmacuuna rajaynaya inay jannada galaan. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa jannadii markii ahlujannana ay janno galeen, ahlu naarkiina ay naar galeen, ee lagu kala meelaha lagu kala arooray, ahluljannihii baa ahlu naarkii la hadlaya. Ilaahay baa suuro gelinaya inay is arkaan oo sheekaystaan, iyagoona qolona janno ku jirto, qolona ay naar ku jirto. Say u suuro gelaysaa? Si Ilaahay og yahay, sidaa uun ku dhaaf, si Ilaahay og yahay ayay ku suuro gelaysaa. Markay ku suuro gashay ay wada hadlaan, qoladii ahlujannihiibaa ahlunaarkii la hadlaya: war wixii Ilaahay annaga noo ballan qaaday Ilaahay waana siiyey, waa ahlay, jannadii baanu ku jiraa. Wixii idinka Ilaahay idinku goodiyey ma hesheen? Markaasay odhanayaan nacam, alleele waa helay. Halkaasaa Ilaahay markaa lacnadiisii la huwinaya, alaa lacnatullaahi cala aalimiin, naarta ha kusii fogaadaan kuwaas. Waxay samayn jireenee naarta ku muteen baa wax ka mida la sheegay. Waxaa ka mida waxyaabahay samayn jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii bay diideen oo ku gaaloobeen oo ka tageen oo dhagaha ka furaysteen, weliba dadkana u diidi jireen, weliba dadkana u diidi jireen. Markaasay Ilaahay diintiisa iyo shareecadiisana waxay la jeclaayeen inay qalloocato oo Ay si soo leexato oo istiqaamada iyo toosnaanta ay ku socoto inta ka soo baydho, waxay iyagu rabaan inay waafaqdo ayay doonayaan. Wayabquunaha ciwaja, diinta Ilaahay waxay la doonayaan qallooc, inay qalloocsanaato si ay waxay rabaan u waafaqdo. Aakharana waa beeniyeen, aakharana waa beeniyeen oo kuma xisaabtami jirin oo uma camal fali jirin. Dadkaas weeye dadka jannada gelaya, dadka naarta gelaya. Waxaa la sheegay marka dadku inay saddex qolo noqonayaan. Qolo asxaabuljanna jannaday ku jiraan, asxaabu naarna naartay ku jiraan. Qolaa jirta asxaabulcaraaf la yidhaahdo. Qoladaa qowlka raajixii waxa weeye waa qolo istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waxaa isla ekaaday miisaankii aynu soo maraynay xalayto soo marray, suuradda bilowgeeda ku soo marray. Markii sayi'aadkoodii iyo xasanaadkoodii la miisaamay ayay isla ekaadeen, ayay isla ekaadeen, midna raajix ma noqonin. Dabeedna halkaas jannada iyo naarta dhexooda gidaarka ku yaalla, buur yaroo halkaa ku taalla ayaa la kor fadhfadhiisiyey, halkaas ayaa la joojiyey si ay ahlu jannahana u arkaan, ahlu naarkana u arkaan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, waa qolo Ilaahay dartiisa u dhintay oo soo shahiiday iyagoo caaqulwaalidaynah oo waalidkoodii aanu raalli ka ahayn. Labadaasaa markaa iska hor yimi, midna jannadii buu u diiday, midna naartii buu u diiday. Halkaasaa markaa lagu handaraabay. Qolana waxay yidhaahdeen waa qolo soo dhimatay iyagoo aabbayaashood raalli ka yihiin, hooyadoodna hooyooyinkoodna u cadhaysan yihiin, ama bilcaks. Intanoo qowl way isu tegayaanoo qowlka horunbay isugu biyashubanayaan ee ahaa istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum. Maxaa yeelay camal saalixana waa wataan oo inay naar galaan u diidaya, camal xunna way wataan oo inay jannadii galaan u diidaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fi nihaaya inay qolyahaas Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa inay jannada ku dambaynayaan. Waaya, marka qisadu way kala dhiman tahay, aayadaha dambe ayaa aynu ugu tegi doonaa faahfaahinta. Wanaada, waxay u dhawaaqaan asxaabu ljannati, jannada dadkeedu waxay u dhawaaqaan asxaaba naari, naarta dadkeeda ayay u dhawaaqaan. An qad wajadnaa, hellay, an qad wajadnaa, waanu hellay bay ugu dhawaaqayaan, maa wixii wacadnaa uu noo yabohay rabbunaa rabbigayo xaqan, xaq inuu yahay. Ee fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wixii wacadakum, wacadda uu idin yabohay rabbukum Rabbigiin, xaqan, xaq inuu yahay, ma ku ogaateen? Qaaluu, waxay dhahdeen nacam, haa. Gaaladii saasay ku jawaabtay. Alla Ilahay waa ogaanay naar inay jirto oo ciddii Ilaahay beenisa la naarayo, warkaasi waa noo caddaaday. Faadana, waxaa dhawaaqa, mu'adinun, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa, baynahum, dhexdooda, allacnatullah, lacnada Ilaahay, naxariista Ilaahay oo laga dheeraada, cala aldaalimiin, daalimiinta korkeeda ha ahaato, aladiina, daalimiintaasoo, yasuduuna, dadka ka jeedinayey, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, oo wayabquunaha, dalbayey jidka Alle la dalbayey, ciwajan, qallooc, inay qalloocsanaato oo leexato la dalbayey, walxaal hum ayagoo bilaakhirati, aakhirana, kaafiruuna, ku gaaloobay. Wa baynahumaa, dhexdooda waxa ah xijaabun, teed ama gidaar ama buur waxay ahaataba. Wa cala alacraaf, acraafka ama xijaabka oo magaciisa acraaf la yidhaha korkiisa waxa ah rijaalun, rag, raggaasoo yacrifuuna, garanaya, kullan, mid walba. Ahlujanna iyo ahlunaarkiiba waxay ku garanayaan bisimaahum, calaamadahoodii bay ku garanayaan. Ahluljannuhuna calaamaday leeyihiin, oo calaamadaha waxaa ka mid ah bayaadulwujuuh, wejigoodaa ifaya oo nuuraya, ila waa dadkii dahaaro qaadan jiray ee weysaysan jiray, wejigoodoo ifaya, calaamadaas iyo aakhira tegayaan, calaamadaasay leeyihiin. Qoladan kale ahlu naarkana dee wejigooda ayaa madow, indhahooduna waa buluug. Yowmaidin zurqa, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, waataynu soo marray. Markaas bisimaahum, calaamadahaasay ku garanayaan. Wanaadow, yani xaggan markay u dhawaa arkaana way arkaan qoladan ahlujannihi, qoladanna inay ahlunaarka yihiin, waa kala garanayaan, calaamadii bay kala garanayaan. Wanaadow, markaasay u dhawaaqayaan, an asxaaba aljanna, jannada dadkeedii bay u dhawaaqayaan. Maxay odhanayaan? An salaamun, nabadgelyo ha ahaato, calaykum, korkiinna, nabadgelyo badbaado korkiinna ha ahaato. Waa bariidin iyo tahniyadayn iyo waxa weeye bogaadin ay ku bogaadin. Alla ilaah, waa soo shaqeed, meel fiican baad hesheen, khayr Allah idin siiyo weeye. Lam yadkhuluuha, ma galaan jannada, walxaal hum ayagoo yadmacuuna, rajaynaya, yacni markaa isaga ah ay halkaa taagan yihiin jannadii weli may gelin, laakiin way geli doonaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.